Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa degmada Xamar Jajab. Macalinka waa kana dugsiga, insha Allahu tacaala. Dad walaala ugu soo talgalay lacag $500 ah. Ilaahay aduuraal uu ka noqdo. 50-kan doolar waxaa soo dhiibay yar Jeylaani lalahaa, Ingiriiska jooga. Wuxuu ugu talagalay hooyadiisa. Ilaahay ha uu aqbalo.
Ilaahay idankiisa Allah u aqbalo, Ilaahay idankiisa.
50-kan doolarna waxaa soo dhiibatay gabar Holland joogta, hooyadeeda ay ugu talagashay oo dhimatay.
Maasha Allah.
50-kan waxaa soo dhiibatay maama Maraykanka joogto oo hooyadeeda ugu talagashay iyo aabaheeda, insha Allah.
Maasha Allah.
$150. 50-kanna kadalik maama Maraykanka jirta, iyadana ilmaheeda Ilaahay inuu baaro ugu dhigay usoo niyeystay, insha Allah. 200.
Aakhira dugsiga ka sadaqaysan Allah u aqbalo.
50-kaana qof Xamar Jajab joogtaa soo niyeystay, insha Allahu tacaala, iyadana Allah u aqbalo.
Muraadkeeda Allah u aqbalo, maasha Allah.
Waxaa ku soo hiri $250. Waxaa soo dhiibeen, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Mujtamaca reer Faqi $250 ay soo dhiibeen oo joogaan dalka Ingiriiska.
Maasha Allah.
Waxaa lagu soo hagaajiyey Macalin Maxamed, insha Allahu tacaala, asagana kheyr Allah siiya. Waa kan.
Maasha Allah.
$250 waa kan Macalin Maxamed, insha Allah. Mujtamaca reer Faqi waa kana 250.
Ilaahay Allah ku dhowro, Allah ku nabad yeelo.
Waa kan lacagtaada xisaab $500 waa, insha Allahu tacaala. Dugsi in lagu dhiso $1500 lagu qiimeey, inta kalena waa sugaynaa, insha Allahu tacaala. 500 oo doolar waa kan macalinkaan ku wareejinay. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, waa kan, insha Allah.
Abuukar Cabashi waa ii keenay, waa igu soo wareejiyey. Intii soo niyeysatay oo soo sadaqaysatay fi dunya walaakhira taam Allah siiyo. Intii oo magaalada doqeed ahoo hadda jooga Xaaji ii kare waa kan, waa i garab joogaa. Dugsiga saanuu nooga yaalaa. Waa u cabasha sheeganay, anakaa uga tagnay, masaajidkan uga tagnay. Saasaan haysataan gabdhaha iyo wiilashaas uu kaana jira, tabarna umahaa, ilma awaam ahaa dhigtan, waxna aan laga qaadin. Anakaa u cabasha sheeganay, waa noo roogsadeen. Guntaan waxaa idin warsaynaa, wixii banaanka jira waxaa idin warsaynaa yiraheen, waa noo warsadeen. Intay noo warsatay waa soo sadaqaysatay, waa kan gacanta inaga soo saaray, waa noo keenay beledka haddii alkuna xaafadda akhyaarteeda, odaygeeda Xaaji ii karway waa kan, waa i garab joogaa. Dugsigana waa dayoohaysiin, masaajidkaasaa ka odaya, xaafadaasaa ka odaya, dugsiyaasha meeshaasaa ka odaya. Wixii arrin ah weyn oo haddii alla ku idmaayo oo dad soo qaabilo aa loola yimaadaa. Haddii Ilaahay idmo, ilmaha waa kan intay wada fadhiyaan. Haddii alla kuu ron yahay, sallama haysano, roogan dhilaho saan u yaalo waa haysanaa. Haddaad noo dhistiin adduunya iyo aakhira waan dhisteen idinkana, adduunya aakhira Allah idin dhiso fi dunya walaakhira. Faataxadan ilmahana faataxada idin marayaan, faataxadan idin soo marna, haddana waa idin soo akhriyaan. Intii dhiman haddii alla ku idmaayo, intii soo kaalmaysay isagoo kusoo dhamaystiraysa fi dunya walaakhira. Faataxan oo akhriyana lacagtii waata waan nagula soo wareejiyey. Xaaji ikar aan u wareejiye, asaas wareejiyaan, eegaa kusoo gadayaan, kusoo adeegayaan, eegaa usoo tarayaan fi dunya walaakhira. Taam Allah nasiib. Faatixa intii soo sadaqaysatay fi dunya walaakhira taam Allah siiya, caafimaad Allah siiya, muraadkooda Allah siiya. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
الحمد لله رب العالمين. Waxa waaye beydkii Ilaahay la isla mid yahay, meel Qur'aan lagu barta waaye oo ilma wax Qur'aanka loogu akhriyo. Intii wax soo dhiibatay, Ilaahay iyagana wax ka badan Allah u ziyaadiyo, insha Allahu tacaala. Meeshay ka soo bixiyeenna ka badan Allah geliyo, aakhir iyo adduunyana Allah cafiyo, insha Allahu tacaala. Khayr badana u rajaynana. Wasalaatu wasalaamu cala sayyidina.
Sheekh Maxamedna waa kana, insha Allahu tacaala, asagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa mahadsantihiin walaalayaal, meel kasta adduunyada aad ka joogtaan waa mahadsantihiin. Sadaqada waana soo gaartay, lacag $500 aana soo gaartay dugsiga, maasha Allah. Lacagaha hadda naga dhiman wax adiga marka dadaalaa lasii rabaa. Hadda Abubakar Jundi uu bixiyey, dadaal uu bixiyey, dad badanoo wax nooga warsaday dugsiga. Marka hadda lacagaa noo bilaabata oo $500 ah, marka wax kalena waa noo dhiman tahay. Walaalayaal, meel walba aad joogtiin, nasoo caawiya, nasoo caawiya, dugsiyaaniiti dhisa. Ilaahay ajri xasnaad Ilaah naga siiyo, insha Allah. Waa liibaanaysaan adduunya aakhir baa ku liibaanaysaan, insha Allah. Ciyaalkana waa arkaysiin, waa kuwa masaakiimiinta, waxay baranayaan Qur-aanka Ilaahay baranayaan, kalaamka Ilaahay badan ay baranayaan. Yaa diinteena waa ogtihiin, nolol waaye, macaan waaye, yaa nasteexe waaye. Yaa diinteena se u macaan tahay waa la socotiin. Yaa adduunyadiina aakhiradiina Ilaah inay hagaajiyo. Dad kastoo sadaqada oo lacagtan soo bixiyna ajir iyo xasanaad muraad ay leeyihin. Ilaahay muraadkooda Ilaahay u sahlo.
Faataxda, insha Allah.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa jannadiisa, Ilaahay naxariistiisa Ilaahayna inuu geliyo, insha Allah.
Marka walaalkiina ku wareejinayna, insha Allah.
Waa kana dugsiga.
Insha Allah.
Si hore loo kasaayey oo ahay loox in lagu dhigto aa lagu dhigaa weli, maasha Allah, oo cankana laiska giiri jiri, maasha Allah. Ilaahay khayr Allah siiya macalinka, garabkiisa Allah gala.
Maasha Allah, maasha Allah. Waash waa noo soo bilaabatay, insha Allah. Aan dadaalno walaalayaal, aan dadaalno, aan dadaalno, khayrka aan usoo dedegnay, insha Allah.